Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkan waa Kaaraamardha TV. Waxaa la soo gaadhay xilligii aanu idiin soo gudbin jirnay warkeena habeenimo. Taariikhdu waa 16-ka bisha Juun sanadka 2026-ka, waana habeen Arbaca soo gelayso. Qodobadaad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Taliyaha ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in ay geliyeen ciidanka cirka heegan buuxa oo ay u diyaarsan yihiin burburinta cadowga dalka, xilli Tigreyga ah iyo dowladda federaalka dhinacba dhinaca kale uu ku eedaynayo inuu duulaan ku soo qaadayo. Ciidamada dowladda Suudaan iyo jabhadda RSF ee dagaalka kula jirta ayaa iyaga oo isbaacsanaya isla soo galay gudaha dalka Itoobiya, waxaana isku hor fadhiyaan magaalo laga cabsi qabo inay diriirtu saamayso, iyagoo ciidamada cirka ee Suudaan diyaarada ku duqeeyey meelo ka mid a deegaanka Bishinguul Gumus ee dalka Itoobiya. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku hanjabtay inay tallaabooyin sharciya ka qaadayso xidhiidhka sii xoogaysanaya ee Somaliland iyo Israa'iil, kaasoo ay ku tilmaantay mid faragelin ku ah madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa iyaduna geesteeda sheegtay inay isdifaaci doonto, islamarkaana aanay Muqdisho uga baahnayn inay fasax uga qaadato xidhiidhka ay la yeelanayso Israa'iil iyo waddamada kale ee dunida. Taliyayaasha ciidamada Tigreyga ayaa soo saaray hanjabaad ka dhan ah dowladda federaalka Itoobiya, maalmo kadib markii uu taliyaha sirdoonka ee Itoobiya sheegay in Tigreyga oo garabsanaya Eritrea ay weerar ku qaadayaan Addis Ababa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalintii saddexaad ku sugan dalka Israa'iil ayaa maanta booqday xarunta baarlamaanka Israa'iil, halkaas oo si diiran loogu qaabilay, waxaanay sidoo kale kulamo la yeesheen madax kale oo ka tirsan kuwa dalka Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee kulamadaasi ayaannu idiin haynaa. Daawadayaal, qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Iminkii haatanna ku soo dhowaada warkoo faahfaahsan.
Taliyaha ciidamada cirka Itoobiya Jenaraal Yilma Merdesa ayaa diray fariin adag oo loo fasiran karo hanjabaad milatari, xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisadda u dhaxaysa maamulka Tigrayga iyo dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo labada dhinac ay isku eedaynayaan diyaarinta weerarro cusub oo dhinac walba uu xusay in dhinaca kale uu ku soo qaadayo. Taliyaha ciidamada cirka Itoobiya waxa uu sheegay in ciidankiisu ay yihiin gaashaan cirka ku sugan oo aan oggolayn in lagu xadgudbo madax bannaanida dalka, isaga oo carabka ku adkeeyey in Itoobiya ay dhistay ciidan cir oo casri ah, si heer sar ah u qalabaysan, islamarkaana awood u leh in uu ka hortago khatar kasta oo gudaha ama dibadda kaga imanaysa dalka. Yilma Merdesa waxa uu sheegay in ujeeddada koowaad ee ciidankiisu ay heeganka ugu jiraan xilligan ay tahay in laga hortago dagaal dalka lagu soo qaado. Waxaanu ku dooday in ciidankiisu ay leeyihiin awood ay ku burburin karaan cadowga dalka. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidanka cirka lagu xoojiyey diyaaradaha dagaalka oo noocyo kala duwan ah, helikabtaro iyo tiknolojiyad casri ah, islamarkaana ay diyaar u yihiin howlgal degdeg ah iyo difaac labadaba. Hadalka taliyaha ayaa imanaya xilli ay sii xoogaysanayaan walaacyada laga qabo in uu dib u soo laabto dagaal mar kale ka qarxa waqooyiga dalka, gaar ahaan deegaanka Tigrayga, halkaas oo khilaaf siyaasadeed iyo mid amni oo ka dhex aloosan hoggaanka deegaanka Tigrayga iyo dowladda federaalka Itoobiya uu isku rogi karayo dagaal mar kale uu dalku cagaha la galo. Dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada waddanka Suudaan iyo jabhadda RSF ayaa ka socda meel u dhow xuduudka ay wadaagaan waddamada Itoobiya iyo Suudaan, iyadoo dagaalyahanaduna ay dib ugu siqayaan gudaha Itoobiya, halkaas oo ay xoguhu sheegayaan in qaybo ka mid ah gudaha Itoobiya ay isla soo galeen ciidamada isbaacsanaya. Wararka laga helayo goobaha ay dagaaladu ka socdaan ayaa sheegaya in ciidamada gurmadka degdega ah ee Suudaan ee loo yaqaano RSF ay muddo toddobaadyo ah gacanta ku hayaan magaalada Kurmuuko ee ku taalla xadka u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan. Ciidamada qalabka sida ee Suudaan ayaa iyaguna dhowaanahan qaadayey weerarro ballaadhan oo ay taageerayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska si ay u qabsadaan magaaladaasi. Dagaalada Ayaa sidoo kale ku fidaya tuulooyin ka tirsan deegaanka Benishangul Gumus ee gudaha waddanka Itoobiya. Ciidamada Suudaan ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay burburiyeen in ka badan 140 baabuurta gaashaaman ee dagaalka ah, bakhaaro hub lagu kaydin jiray iyo marinno dhinaca saadka ah oo RSF ay ka helaysay dhinaca gudaha waddanka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Benishangul Gumus. War-saxaafadeedku waxa uu intaasi ku daray in ciidamada waddanka Suudaan ay dileen dagaalyahano iyo saraakiil badan oo ka tirsan jabhadda RSF iyo xoogaga kale ee ka garab dagaalamaya, oo ay Xuseen in Itoobiya iyo Imaaraadka Carabtu ay taageerayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid ayaa booqasho ku tegey magaalada Qaahira ee waddanka Masar, halkaas oo uu kulamo kula yeeshay dhiggiisa Masar Cabdifataax Al Siisi. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadlay dagaalka ka socda Suudaan iyo arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan xaaladda Khasaa. Sidoo kale, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay adeegsanayaan ciidamada waddanka Suudaan iyo RSF ay sababeen dhimashada in ka badan 1000 qof oo rayid ah 5-tii bilood ee ugu horreysay sannadkan 2026-ka. Labada dhinac waxa ay maalmihii lasoo dhaafay si adag ugu hilbadirirayeen magaalada Al Cubayd ee xarunta gobolka Waqooyiga Kordofaan, halkaas oo ay RSF geysay ciidamo ay ku xoojisay ciidankeedii hore go'doonka ugu hayay magaaladaasi. Dagaalka ka socda waddanka Suudaan ayaa bilowday 15-kii Abril 2023-kii, kadib markii khilaaf awoodeed oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ciidamada RSF uu isku beddelay dagaal hubaysan oo ka qarxay caasimadda waddanka ee Khartuum iyo deegaano kale oo ka tirsan dalkaasi. Hay-adda la socodka dagaalada dunida ee ACLED ayaa warbixin ay soo saartay toddobaadkan waxa ay ku sheegtay in dagaalada ka socda waddanka Suudaan ay sababeen dhimashada 59,000 oo qof, inkasta oo ay hay-addu xustay in dhimashadu ay intaasi ka sii badan karayso maadaama goobo badan aanay ka haynin xog rasmi ah.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay wadahadal nabadeed, xasiloonida gobolka iyo xidhiidh dhaxalgal ah oo dhex mara dhammaan bahwadaagta, hase yeeshee aanay aqbali doonin ficil kasta oo ku xadgudbaya madax bannaanida ama khatar ku ah midnimada shacabka Soomaaliyeed. Waxaanay sheegtay in xidhiidhka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil uu xadgudub ku yahay midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Hase yeeshee, xukuumadda Somaliland oo ka jawaabtay ayaa sheegtay inay si cad u diidan tahay xaalad abuurka ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka muujisay xidhiidhka Israa'iil iyo Somaliland iyo sidoo kale aqoonsigii ay Somaliland ka heshay Israa'iil 26-kii Disembar 2025-kii, kaasoo ay sheegtay inuu ka baxsan yahay qaabdhismeedka dowladnimada Federaalka Soomaaliya. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay u aragtaa xidhiidh kasta oo noocaas ah mid xadgudub ku ah madax bannaanideeda, midnimadeeda, dhowrsanaanta dhulkeeda iyo nidaamka dastuuriga ah. Soomaaliya waxay weli tahay dowlad madax bannaan oo caalami ahaan loo aqoonsan yahay. Dowladda federaalkuna waa hay'adda keliya ee sharciga ah ee awoodda u leh in ay dalka ku matasho xidhiidhka caalamiga ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Wasaaraddu waxay ku nuxnuuxsanaysaa in xidhiidh kasta oo siyaasadeed, diblomaasiyadeed ama mid kale oo lala yeesho maamul gooni ugoosad ah kaas oo hareer maraya dowladda Federaalka Soomaaliya uu ka hor imanayo sharciga caalamiga ah, islamarkaana aanu ahayn wax miisaan sharciyeed ama siyaasadeed ah. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqday Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, Urur Goboleedka IGAD iyo dhammaan bahwadaagta caalamiga ah inay dhammaantood ixtiraamaan sharciga caalamiga ah, ixtiraamaanna madax bannaanida iyo dhowrsanaanta dhulka Soomaaliya, islamarkaana ay cambaareeyaan ficilada wiiqaya midnimada iyo xasiloonida dowladnimada Soomaaliya. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa xaqa u leedahay dowladnimo inay qaaddo dhammaan tallaabooyinka sharciga ah ee lagama maarmaanka ah, iyadoo oo maraysa dariiqyada diblomaasiyadeed, sharci iyo kuwa kale ee habboon si ay u difaacdo madax bannaanideeda, dhowrsanaanta dhulkeeda iyo midnimadeeda qaran, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. War-saxaafadeedkan waxaa lagu soo gebagabeeyey oo lagu yidhi: Soomaaliya waxaa weli ka go'an wadahadal nabadeed, xasiloonida gobolka iyo xidhiidh dhexgal ah oo dhaxalgal ah oo ay la yeelato dhammaan bahwadaagta, laakiin ma aqbali doonto ficil kasta oo ku xadgudbaya madax bannaanideeda ama khatar ku ah midnimada shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi. Hase yeeshee, geesteeda Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay kaga jawaabaysa kaasi, waxaana lagu yidhi: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si cad oo aan mugdi ku jirin u diidan tahay bayaanka colaad abuurka ah ee marin habaabinta ah ee ay soo saartay dowladda Soomaaliya ee fashilantay, kaasoo ku saabsan howlgelinta diblomaasiyadeed ee madaxa bannaan ee Somaliland. Bayaanka ka soo baxay Muqdisho waa iskuday kale oo lagu qalloocinayo taariikhda, laguna inkirayo xaqiiqada, laguna marin habaabinayo beesha caalamka. Somaliland waxay xorriyaddeeda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii, waxaanay si sharciga dib ugu soo ceshatay madax bannaanideeda 18-kii Mey 1991-kii, kadib burburka midowgii fashilmay, xasuuqyadii banaa iyo cadaalad darrooyinkii lagula kacay shacabkeeda. Somaliland ma aha, weligeedna kamay talin Muqdisho tan iyo markii ay dib ula soo noqotay madax bannaanideeda. Booqashada taariikhiga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxay muujinaysaa ballaarinta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Somaliland, kalsoonida sii kordhaysa ee caalamku ku qabo iyo xaqeeda madaxa bannaan ee ay dunida kula macaamisho. Ma jira bayaan ka soo baxa dowladda Soomaaliya ee fashilantay oo dib u celin karaa horumarkan ama hor istaagi kara ee shacabka Somaliland. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxaa lagu sheegay inay Somaliland in ka badan 30 sano ay isu maamulaysay si iskeed ah oo madax bannaan, iyadoo dhistay nidaamyadeeda dowladeed, hannaankeeda dimuqraadiyadeed iyo hirgelinta doorashooyin madax bannaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay diidan tahay sheegashada aan salka lahayn ee ah in howlgelinta caalamiga ah ee Somaliland ay jebinayso sharciga caalamiga ah. Diblomaasiyadda Somaliland waxay ku dhisan tahay mabaadida aayakatashiga, sharcigeeda dimuqraadiga ah, wada noolaanshaha nabdoon iyo rabitaanka madaxa bannaan ee shacabkeeda. Dowladda Soomaaliya ee fashilantay ma laha awood, mana haysato wakaalad ay ku go'aamiso arrimaha dibadda ee Somaliland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Waxaan war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland intaa ku daray oo lagu yidhi: xidhiidhka Somaliland la leedahay dowladda Israa'iil iyo cid kasta oo kale oo ay iskaashi caalamiya la yeelanaysaa waa go'aan madax bannaan oo ku salaysan dan qaran, is-ixtiraam, amniga gobolka iyo iskaashi dhaqaale. Somaliland oggolaansho kama dalban doonto Muqdisho, mana oggolaan doonto in hanjabaado, dacaayado iyo cadaadis diblomaasiyadeed ay hagaan iskaashigeeda caalamiga ah. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ma aqbali doonto daandaansi ama iskuday kasta oo lagu wiiqayo madax bannaanideeda, wadajirka dhulkeeda ama nabadda ay dadaalka badan ku hanatay. Waxay xaq u leedahay in ay abaabusho muwaadiniinteeda, hay'adaheeda iyo awooddeeda qaran si ay u difaacdo madax bannaanida, karaamada iyo xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxaa weli ka go'an nabadda, xasiloonida iyo diblomaasiyad mas'uul ah. Hase ahaatee, waxay si adag u difaaci doontaa madax bannaanideeda, guulaheeda dimuqraadiga ah, iskaashigeeda caalamiga ah iyo rabitaanka ay si xora u muujiyaan shacabkeedu. Sida ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Safarka madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminaya ku joogaan Israa'iil maalintii saddexaad maanta, oo lagu tilmaamay mid taariikhi ah iyo guulo waaweyn oo ay Somaliland gaadhay kadib aqoonsiga 26-kii Disembar 2025-kii ay ka heshay Israa'iil, ayaa ah booqashadii ugu horreysay ee rasmi ah ee madaxweyne Somaliland hogaamiya uu ku tago waddankaasi, halkaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey, isla markaana wadahadallo muhiima ay ku yeesheen madaxda dalkaasi oo ay kala saxadeen heshiisyo miisaanle oo taabanaya dhinacyada amniga, beeraha, waraabka, wax soo saarka khayraadka kale ee dabiiciga ah, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha Israa'iil, ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo mas'uuliyiin kale oo ka hadlay waxay ku tilmaameen qotominta xidhiidhkan mid heer sare ah, isla markaana waari doona oo mustaqbalka saamayn togan u horseedi doona labada shacab. Madaxweyne Ciro waxa uu shalay si rasmi ah u furay safaaradda Somaliland ee Israa'iil oo laga hirgeliyey magaalada Qudus ee taariikhiga ah. Israa'iil iyo Somalilanba waxay ku tilmaameen xidhiidhkooda mid aan cidi joojin karin, isla markaana cid ay u daba fadhiisanayaan oo u yeedhin kartaa aanay jirin.
Hoggaanka sare ee ciidamada Tigrayga ee loo yaqaano TDF ayaa sheegay in deegaankooda uu ku jiro marxalad xasaasi ah oo u baahan diyaargarow buuxa oo dhinacyada amniga, siyaasadda iyo bulshada ah, iyagoo xusay in ay sii wadaan dib u dhiska iyo xoojinta awoodda ciidamadooda. Hadalladan ayaa ka soo baxay kulan ay taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada Tigrayga ee TDF tu ay ku yeesheen magaalada Maqale, halkaas oo ay kaga hadleen xaaladda amniga ee gobolkooda, heshiiskii Pretoria iyo mustaqbalka shacabka Tigrayga. Genaraal Marshal Bacha oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreeya ciidamada Tigrayga islamarkaana hogaamiya taliska Waqooyi Bari ayaa sheegay in isku dayo lagu doonayo in lagu kala qaybiyo ciidamada iyo shacabka Tigraygu ay fashilmeen. Waxa uu sheegay in ciidanka Tigraygu ay weli midaysan yihiin ayna diyaar u yihiin difaaca danaha iyo amniga shacabka gobolkooda. Marshal Bacha waxa uu xusay in wakhtigan la joogo uu yahay xilli muhiim ah oo ay tahay in la ilaaliyo jiritaanka, amniga iyo mustaqbalka shacabka Tigrayga. Waxaanu tilmaamay in xaaladda hadda jirta ay ka duwan tahay tii hore uga jirtay deegaankooda ka hor intii aanu bilaabmin dagaalkii 2020-kii iyo sidoo kale ka hor intii aanay TPLF Dib ula wareegin hoggaanka deegaankooda bishii aynu ka soo gudubnay, isaga oo carabka ku dhuftay in duruufaha cusub ee jira ay hoggaanka Tigraygu u arkaan fursado lagu xaqiijin karo himilooyinka siyaasadeed iyo kuwa amni ee deegaankooda. Dhinaca kale, Jenaraal Gabre Salaase Belay oo hogaamiya qaybta 22aad ee ciidamada Tigrayga ayaa sheegay in ciidankiisu ay soo gebagabeeyeen tababaro iyo dib u habayn ciidan oo uu ku tilmaamay in ay yihiin kuwo si casri ah ciidanka loogu diyaariyey. Waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka Itoobiya in ay carqalad ku noqotay hirgelinta heshiiskii Pretoria, arrintaasina ay sababtay in maamulka Tigraygu ay dib u xoojiyaan awooddooda difaaca. Jenaraal Gabrasalaase waxa uu sheegay in qodobo badan oo Tigraygu ay ka filayeen heshiiska Pretoria aan weli sidooda loo fulinin, kuwaas oo uu xusay in ay dhaliyeen walaac amni iyo mid siyaasadeed. Sidoo kale, Jenaraal Maasho Bayane oo ah taliyaha jiidda waqooyi bari ee Tigrayga ayaa dhaliilay hadallo hore uga soo baxay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo sheegay in ciidamada Tigrayga la kala diray. Waxa uu ku dooday in ciidamada Tigraygu ay weli yihiin ciidan abaabulan oo awood leh, islamarkaana ay sii wadaan diyaar garowgooda militari. Maasho Bayane waxa uu ku hanjabay in ciidamadoodu aanay ku ekaan doonin oo keliya difaac, balse ay diyaar u yihiin in ay wax ka qabtaan arrimaha ay u arkaan in ay muhiim u yihiin shacabka Tigrayga, oo ay ku jiraan dhulka laga haysto iyo sidoo kale haddii ay arkaan, buu yidhi, khatare amni oo ku soo fool leh, kuwaas oo ay kaga hortegayaan halka ay uga imanayaan. Geesta kale, taliyaha ciidamada waqooyi galbeed ee Tigrayga, Jenaraal Migbey Haylu, oo horey u ahaan jiray hoggaanka nabadgelyada deegaankaasi xilligii Gataajureeda, ayaa shacabka Tigrayga ugu baaqay in ay muujiyaan midnimo iyo isku duubni. Khudbad uu ka jeediyey magaalooyinka Shiraaro iyo Adiyaabo ayuu ku sheegay in shacabka Tigraygu ay ku jiraan marxalad muhiim ah oo u baahan wadajir iyo adkaysi. Jenaraal Migbey waxa uu ka hadlay weeraro ay diyaaradaha darooniska ee Itoobiya dhowaan ku qaadeen kolonyo ciidamada milatariga ee Tigrayga ah oo ku sugnaa meel u dhow magaalada Shiraaro iyo xadka Eritrea, waxaanu ku eedeeyey dowladda federaalka Itoobiya in ay tahay cadowga Tigrayga oo isku dayaya in ay wiiqaan awoodda dadkooda. Hadalladan ka soo baxaya taliyayaasha ciidamada Tigrayga ayaa ku soo beegmaya xilli ay isa soo tarayaan wararka la xidhiidha dib u habaynta ciidamada Tigrayga iyo warbixinno sheegaya isbahaysiyo siyaasadeed iyo kuwo milatari oo cusub oo ay samaysteen xoogaga ka soo horjeeda dowladda federaalka Itoobiya, kuwaas oo ay hormood u yihiin TPLF, Fano iyo sidoo kale dowladda Eritrea oo iyaduna baritaaraysa.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdiga uu hogaaminayo ee safarka rasmiga ah ku jooga dalka Israa'iil ayaa maanta oo maalintoodii saddexaad ah booqday xarunta baarlamaanka dalka Israa'iil, waxaana madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku isweydaarsadeen farriimo la xidhiidha sidii ay Somaliland iyo Israa'iil isaga kaashan lahaayeen baarlamaanadoodu hababka sharci dejinta, nidaamka dimuqraadiyadda, xisbiyada badan iyo waxyaabaha la xidhiidha. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo lagaga warramay kulankaasi waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha waxaa lagu qaabilay hab maamuus dhammaystiran oo leh haybad qaran, taas oo ka turjumaysa heerka maamuuska, ixtiraamka iyo qadarinta dowladda Israa'iil ay u hayso Jamhuuriyadda Somaliland, hoggaankeeda iyo madaxdeeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu saxeexay buugga martisharafta madaxda caalamka ee booqda xarunta baarlamaanka ee Israa'iil, isagoo ku qoray farriin qaran oo ka turjumaysa qiimaha dimuqraadiyadda, nabadda, xasiloonida, iskaashiga, saaxiibtinimada iyo xidhiidhka sii kobcaya ee u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland, kaasoo faa'iido u leh labada shacab. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, isaga oo ka duulaya waayo aragnimadiisii 12-ka sano ahayd ee uu ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, waxa uu xusay muhiimadda ay leedahay in iskaashiga iyo isdhaafsiga aqoonta iyo waayo aragnimada ka dhaxaysa hay'adaha sharci dejinta ee labada dal, taasoo door muhiim ah ka qaadan doonta xoojinta dimuqraadiyadda, asxaabta siyaasadda iyo hannaanka doorashooyinka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si mug leh ugu mahadnaqay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Israa'iil Amiir Ohana, hoggaanka mudanayaasha iyo marwooyinka aqalka baarlamaanka sida sharafta iyo maamuuska sare leh ee ay u soo dhoweeyeen isaga iyo wafdigiisa. Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Kiniisad waxay ka mid tahay dhacdooyinka taariikhiga ah ee ka markhaati kacaya doorka sii kordhaya ee Somaliland ay ku leedahay arrimaha gobolka iyo caalamka, iyada oo adkaynaysa sumcadda, haybadda iyo muuqaalka wacan ee ay ku leedahay masraxyada caalamka. Sida ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo uu ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynuhu Xuseen Deyr. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada militariga Israa'iil, sarreeye guuto Ayil Samiir, ayaa isna la kulmaya taliyaha ciidamada militariga Somaliland, sarreeye guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan, oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha Somaliland, si xidhiidhka diblomaasiyadeed ee dhowaan la sameeyey loogu bedelo iskaashi wax ku ool ah oo dhinacyada amniga iyo militariga ah. Sida ay baahisay warbaahinta Middle East 24, wadahadallada waxaa diiradda lagu saarayaa amniga marinbiyoodka Badda Cas iyo iskaashiga difaaca ee gobolka. Wararka laga helayo ayaa sheegaya in wadahadallada ay ka mid yihiin qorshayaal lagu horumarinayo nidaamyada la socodka xeebaha ee dekedda Berbera, ballaarinta wadaagga xogaha sirdoonka, xoojinta barnaamijyada tababarka ee ciidamada gaarka ah iyo adeegga tiknoolajiyadda casriga ah oo loogu talagalay dabagalka, kormeerka iyo ururinta xogaha sahanka ee ciidamada, sida ay sheegtay Middle East 24. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ayaa isla maanta la kulmay wasiirka dhaqaalaha iyo warshadaha ee dalka Israa'iil, Nir Barkat, waxaana kulankooda lagu sheegay mid ku qabsoomay jawi degan iyo is-afgarad sare, diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dhaqaale iyo horumarineed ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil, iyadoo si gaara looga wada hadlay fursadaha cusub ee maalgashi, ganacsi iyo kobcinta dhinacyada wax soo saarka ee Somaliland. Wasiirkani waxa uu si gaara mas-uul uga yahay siyaasadda warshadaha, ganacsiga, maalgashiga, wax dhoofinta, horumarinta ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe, iyo sidoo kale soo jiidashada maalgashiga shisheeye ee dalka Israa'iil. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ayaa safarkoodu qaadan doonaa muddo 5 maalmood ah oo 3 maalmood ay tegeen, iyagoo sii socon doona kulamada iyo heshiisyada dhex maraya madaxda labada waddan ee Israa'iil iyo Somaliland. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo, intaa waxaa inoogu dhammaaday warkii habeennimo ee Karamarda TV. Tan intaynu ku kulmayna warkan war la mid ah, aniga iyo bahda telefishinkuba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulante.